Hadda ka hor qise waxaa ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay: qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu: adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi: oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadki intuu la hadlay, wuxuu: dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aawe? Waa anigu anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi: su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi: weydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun? Markaasuu yidhi: haa. Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin? Haa, haa, haa. Maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimmada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimmada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Ninaa waxaa la haween intuu qabay ba waxay isku khilaafeen horta tolow yuu jecel yahay islaamaha. Markaas odaygu nin khatar waa, wuxuu idhi: intaad sii jeesataan, middii aan dhabarka ka taabto ayaan jeclahay. Markaasay sii jeesteen, markaasuu intoodiiba dhabarku ka taabtay, mid walba isa sii daysay, anuu jecel yahay. Marka dhabarka taabasha intaa la iska daayo, Qur-aanka inoo sheego gaaladu inama jeclo, innagunbaa daba ordayna ma ogiye. Ilahi wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i, war dad yahow idinkan, haa antum ulaa'i, idinkuunbaa tuxibuunahum jecel, walaa yuxibuunakum, laakiin ayagu idinma jeclo. Ardayda jaamacadaha ka baxda Soomaaliya arag, markay qalinjabinayaan oo jaamacadda ay dhammeeyaan, dufcadan oo dhan meel waxay tagaayaan, sawiradoo dhan ay ku dhejinayaan: dufcadan ayaa qalinjabinaysa, xafladdii qalinjabinta. Markaas xaflad ayaa la dhigaya. Markaasaa lehay: waan qalinjabinay, jaamacaddii aan dhammaynay, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Jaamacaddaas kuwaas dhammeeyey ee tirada badan ee meesha ku dheggan, kuwa aan ka yarayn unbaan maalin walba intaan isku soo dhedhejinno unbaan kor waxaan uga qoraynaa tacsi, Allah u naxariisto, kuwana way qalin jabiyeen. Marka ilaa intee wadaynaa? Marka way qalin jabiyeen, way wadeen, tacsi, tacsi, tacsi. Markii la iswarayso leed waxaan xaggee ka imaadeenna, ma la isweydiinaya, ma la dhahayo war inteen xal u raadinaa? Cid isweydiinaysa ma. Intii meesha ku dhimatay Allah u wada naxariisto, kii dilay iyo kii dhintay kulli Allah u wada naxariisto. Inta noolna Allah wada kulligeen marka Allah wada naxariistaanna. Marka xal ayay inaga rabtaaye, xalkuna islaamku ku jiraaye, islaamkeenna iyo diinteenna intaan aaminno, makriga iyo shirqoollada laynoo maleegaayo ee laynagu samaynaayo ee danteenna ayna ku jirin ee gaaladu ay samaynayaan iyo inaan sidaan ka baxan aan diyaarka loo ahayna seenla lagu haayo, sidii looga bixi lahaa haddayna dad u kicin oon war seen ka yeelna laga tashanin, saan baa lagu jira. Mida waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: afar naagood ka badan aan guursanaa, dadkeenna way dhammaadeen, dagaalla lagu dhammaaday, si aan intii dhintay u soo gudo waa inaan 20 iyo 30 iyo meelahaas guursado. Waxaa la kitaabka Ilaahay ma oggola afar ka badan. Markaasuu yidhi: iga leexo, kitaab Ilaahay dantay moog eh, kitaab Ilahay muxuu dantay ka ogyahay? Dantay anaa aqaana, ma kitaab danta? Yacni markay arrintu ay noqoto dantayda anuun baa aqaana, taasi wax saxa ma aha. Danta Ilaahay baa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Reer baadiyaha moogtahay sida magaaladoo kale ma kala lahaa qolal oo ay kala seexseexdaan waalidka iyo carruurta iyo male. Aqal Soomaaliga lay wada seexdaan. Kuwa kuukuusana marka aqal Soomaali dhinac ka seexda. Reer baadiyuhu say wax ku dhalan ayagaa yaqaana. Marka saas ay tahayna waxun baa la dhalaa. Mar ay seexdeen ilmuhu hadday doonaan markaas kadib ha laga dhigto, dib ha loo dhigto. Habeenaa marka ilmihii mid ka mid ah Oo inuunu seexday loo malaynay, malaha ma buuna seexanin, wuu soo jeeday, waxbuu arkay. Markaasaa subaxdii yuu ku yar uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Waxbaan ku tusi caawa, ha seexanin." Haye, istaanbaa la galay. Ilmihii istaan bay ugu jireen. Xilligii dambe ee xaaladdu ay ahayd ayaa la gaaray. Kii wax ballamiyey ee hore yaa wuxuu damcay inuu kii toosiyo oo yidhaahdo hawsha hadday bilaabanaysa. Markuu damcay inuu toosiyo ayaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waan soo jeedaa, indhaa faraha gelin, indhaha faraha gelin." Niyo waan hadda Soomaali xaaladda ay joogto waxay tahay waa la soo wada jeedaa. Kuwa waxay rabaan marka dadka indhaha faraha ka geliyaan. Waa la iswada fahmay. Waxa la isku haysto waa kursigaase, seen uga heshiinaa intii la yidhaahdo, taasa innagoo heshiisay dan inoo wada tahaye, saas ma lagu qaybsadaa ilaa laga gaaro? Ma soconayso.